Duleedka dhanka koonfureed ee deegaanka Yeka ee hoos yimaada magaalada Qardho ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo deegaanka soo gaaray. Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi, waxgaradka deegaanka Yeka, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada deegaanka ayaa Suldaan Mubaarak wafdigiisa uu qeyb ka ahaa Boqor Axmed Iimaan kusoo dhoweeyey halkaasi. Salaan iyo marxaba ka gadaal, suldaanka ayaa booqday dhismaha dugsi hoose dhexe kaas uu horey u ballan qaaday, dhismihiisana uu marayo meel wanaagsan. Suldaan Mubaarak iyo wafdiga ayaa lasoo mariyey qeybaha dhismaha uu ka koobnaan doono, waxaana guddiga gacanta ku hayay iyo howlwadeenada ay uga warbixiyeen sida shaqada ay u socoto. Munaasabad kooban oo lagu qabtay halka dhismaha dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Yeka uu ka socdo, waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Yeka, Mustafa Yaasiin Salaad.
Waxaanu maanta isugu nimi oo halkaan u taagannahay waa iskoolkii oo hadda ka hor dhagax dhigay oo ballan qaaday inuu dhisaayo Suldaan Mubaarak. Waxaa maanta xaqiiqoobay ballantii uu qaaday oo ahayd inuu dhisaayo oo ardaydaas ku jidhay guriga kirada ah wax ku baranaysay u ballanqaaday inuu u dhisaayo iskool. Kii ayaan maanta u taagannahay aan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka Allaahu khayran, ballantii ay qaaday waad fulisay suldaan, Allah kugu garabgalo.
Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi, Boqor Axmed Iimaan iyo waxgaradka madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey Suldaan Mubaarak oo dhismahan isagu isku xilqaamay si deegaanka jiilashiisu ay u helaan fursad waxbarasho oo dhammaystiran.
Waad aragtaan iskoolku meeshuu marayo. Fadhigii waa foundationka waa dhammaaday, mitirkii labaad buu hadda kusii socdaa. Insha Allah wuu soconayaa waana dhammaan doonaa. Ummadda islaamka ah ama uu khuseeyo iskoolkanu waxaannu leenahay suldaanka la gees istaaga. Waad aragtaan meeshuu marayo.
Waxaan halka maanta ku soo dhoweynay oo iskuulka aan joogno ee tuulada Yeka suldaanka guud ee beelaha Gorgaate, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, Boqor Axmed Iimaan, afhayeenka beelaha Gorgaate Siciid Macalin Bashiir iyo odayaasha la socda dhammaan, isimada kale iyo odayaasha kale dhammaantood baan halkan ku soo dhoweynay. Waxaan leenahay soo dhowaada dalkiinni iyo dadkiinni iyo deegaankiinni aa ku soo dhowaatay halkan oo hawsha suldaanku uu ballan qaaday, sidii hore raggii iga horreeyay ay u sheegeen, iskuulkaas tuulada Yeka ay u baahnayd iskuul weyn oo aad arkaysaan maanta inta uu la eg yahay loo dhisayo suldaanka iyo dadka muxsiniinta ah oo hawshaas ku garabgelaya. Waxaan leenahay nin walba wixii uu ka geystay ajarkeeda adduun iyo aakhiraba Allaha siiyo.
Ilaahay khayr ha siiyee, Suldaan Mubaarak ayaa isaguna gacan weyn ka geystay oo idinku sii dhiirageliyey. Insha Allahu tacala wuuna idinla dhammaystirayaa. Qurba joogga beelahan ay ka soo jeedaan waxaan iyagana ku boogaadinayaa inay hawshaasi meesha tala waa hawl ballaadhan inay kaalintooda ka soo qaataan oon lagu eegin Mubaarig oo qudha Suldaan Mubaarig. Magaaladan Yeka waxa ay future bay leedahay. Maanta waxaa Puntland koleyba xisbiyaa laga furi doonaa. Xisbiya marka laga furana degma doorasho ayay idiin noqon doontaa, xildhibaanaad kala soo bixi doontaan sidaad talada dalka aad wax ugu yeelan lahaydeen. Marka taasi waxa ay idiin sahli doontaa inaad wax walba aad ku qabsan ood xildhibaana la soo bixi doontaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaado iskuulkii, dhismihii iskuulka oo meel fiican maraya. Dadkii ka qayb qaatay iyo dhiirigelintii suldaanka iyo abaabulkiisiina aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa intaa ii raaca, deegaankan waxa weeye deegaan aad u ballaaran waaye. Waxyaalaha dadku ay u baahan yihiin oo bini'aadanku u baahan yahay oo dhan ayuu u baahan yahay deegaankan.
Suldaan Mubaarak Cali Xirsi ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, waxaana uu ka mahadceliyey dadka deegaanka iyo cid kastoo kala qayb qaadanaysa dhismaha socda.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta inaan joogno goobtii aan bishii 11aad miyay ahayd mise bishii 12aad sanadkii aan soo dhaafnay aan dhagax dhignay aniga iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar. Maanta in dhismihii uu socdo oo dhowdhow yahay baa Ilaahay loogu mahadiya. Wax alla loogu mahadiyo wey, wax aad iyo aad loogu farxana weeye. Wax la qabto oo lagu dhaqaaqo waxyaalaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Markaan hawsha aan u bilaabay wax ku darsatay iyo weliba number one ninkii raggii ugu dadkii ugu horreeyay ila shaqeeyey Oo ugu horeeyo Cabdilaahi Indho, ay ku xigto Faadumo Canab Cabsiye, oo gabadha aada noogu sahashay, gabadha aada noogu sahashay in communitigeeda aan lacagta ku urursanno si lacagta aanna loogu qabsan. Waa ogtihiin, kolley waad la socotaan, lacagyowga xaggaa laga soo diraya lasoo uruurinayo su'aalo badan baa ka yimaada. In meelo daran iyo meel qaldan loo wado ayaa aada loo hubsadaa. Marka anigu urur maan lahayn, communityna maan lahayn. Gabadhaas khayr Allaha siiyo.
Dhismahan oo lagu wado in lagu hirgeliyo dugsiga hoose dhexe ayaa noqonaya mashruuc isku tashi oo dadka deegaanka ay hindiseen, kaas oo fulinaya Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, waxaana uu ku soo aadayaa iyadoo deegaanka Yekaa uu sanadihii dambe kobaca ay sameynaysay. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.